Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan kaga hadli doono arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladihii Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Marka hore waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxay ahayd maalin ciida oo farxada, waxaana inta badan dunida muslimka ah 99% ay ku ciideen farxad iyo muwaafaqo, inkasta oo la sheegaya in dad yar ay jiraan oo meelaha kala duwan ee dunida daafaheeda ka sooman, balse iyagana khayr baan u rajeyneynaa, inkastoo khilaafkuuna wanaagsanayn. Sidaan leeyahay, inta badan teknolojiyadda iyo waxyaabahan bini aadamku ay sameeyeen wax badan buu Ilaahay bini aadamka u fududeeyey. Waxaana kamid a telefoonka la iskula xidhiidho, satellite-ka lagu wada xidhiidho, baabuurta lagu safrayo, diyaaradaha lagu safrayo, waxaan oo dhan buu Ilaahay u sahlay. Sidaa daraaddeed dalalka sida Sacuudiga iyo dalalka lamidka ah ee iyaguna qalabyada haysta ee bilaha ku raadiya, way fiican tahay in maadaama oo caqiidadiina mid tahay, diintiina mid tahay, dadkiina mid yihiin, in la waafaqo way wanaagsan tahay. Intaa waa erey aanu ugu talagalnay inaanu dadka muslimiinta ku gubaamino inay isku dadaalaan midnimada, leanna ummad kastoo muwaafaqa iyo midnimo heshaa way guulaysataa, ummad kastoo tafaraaruq ku dhacaana markaasi way guuldaraysataa. Intaana daawade adigani hor fadhiya markhaati iga. Marka intaas ajir baan ka raadinayna insha Allah, iyo in cid naga dhegaysataan helno. Intaa haddaan kaga soo gudbo wararkii caalamka, Bariga Dhexe waxaa weli halkii kasii socda dagaalkii. Waxaan isugu keen dambeysay iyadoo dowladda Maraykanku ay ka fikirayso in ciidamo dheeraada ay geyso Bariga Dhexe. Sidaad ogeydeenba, waxaa guud ahaanba la duqeeyey dhammaan xeryihii Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe, iyadoo tii ugu dambeysay ee duqeymaha ugu badani ay ku dhacayeenna ay ahayd xerada ku taala caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, taasoo si toosa warbaahinta iyo baraha bulshadu ku wada xidhiidho looga soo daynayay muuqaalada, oo markaasi si toosa ay ciidamadu halkaa isaga difaacayaan drones iyo gantaalo iyo wax lagu soo tuuray oo markaa live ah. Taa haddaan intaa kaga soo gudubno, waxaad iyadana ogeydeen marinka Hormuus oo xidhan. Marinka Hormuus weli xal rasmiya looma hayo. Tan kale, waxaad iyadana ogeydeen wadamada Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait iyo waddamadaasoo dhan oo waxaad ogeydeen qiiqaya. Wadamadaasi weli sidii bay u qiiqayaan. Wasiirka difaaca, aan idhaahde wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Annaga haddaan nahay boqortooyada Sacuudiga, waxaa nagu socda duqaymo. Duqaymahaana marar kala duwan baan ka hadalnay oon ka dignay cawaaqibka ka dhalan kara. Weli waxaan ka digaynaa in duqaymaha nalaga daayo ayaanu maaragtay codsanaynaa. Waxaana ka digaynaa duqaymaha nalagu soo tuurayo iyo duqaymaha nalala beegsanayo," iyadoo uu sheegay wasiirkaasi duqaymahaasi inay keeni karaan in colaaddu ay kusii faafto gobolka, isagoo sheegay in haddii duqaymahan iyo hawshani ay sii socoto ay suurtagal tahay in dowladda Sacuudigu markaa ay tallaabo military qaado oo ay kaga jawaabayso, inkasta oo uu yidhi weli hadda miiska arrintaasi nooma saarna. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa wuxuu codsaday in lasoo dedejiyo kulanka labaad ama wareegga labaad ee wadahadalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaa jiray wadahadal hore oo magaalada Geneva ay ku kulmeen Ukraine, Ruushka iyo Maraykanku, oo dhexdhexaadintaana uu Maraykanku garhwadeen ka ahaa. Dabcan wadahadalkaasi waa lays arkay, waa la kulmay, waxaana la isweydaarsaday qeybtii hore ee warbixinta iyo qeybtii hore ee heshiiska, waxyaabihii lagaga wada hadlayay. Halkaa sheekadu markay marayso ayaa waxaa qarxay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca. Dagaalkaasi markuu bilowday waxaa khaldamay jawigii oo dhan, dunidiina waxay gashay xaalad kale oo deg dega, maadaama oo dagaalkaasi goobta uu ka bilowday ay ahayd Bariga Dhexe, Bariga Dhexena ay tahay inta badan tamarta adduunka iyo shidaalka iyo meelaha ay adduunka uga yimaadaan. Iiraan oo keliya ayaa la sheegaa inay kamid tahay dalalka ugu shidaalka badan, iyadii iyo Ruushka iyo markii laysku dardarana ay ku dhowaad 30% soo saaraan shidaalka adduunka. Waxaa hore idinku sheegnay in Ruushka uu ahaa qofkii ciddii koobaad ee ka faa'iida colaadaha Bariga Dhexe ka socda, halka dalka Ukraine isna uu u hanqaltaagay in uu drones-ka qiimaha jaban lagu sameeyo sida kuwa Iiraan oo kale uu Bariga Dhexe u dhoofiyo, iyagoo la sheegay in Bariga Dhexe la geeyey drones-kaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhowr qodob oo muhiiman kula wadaagaya oo ayna cidina ka fikiraynin. Kow, dagaalkan marka laga soo tago cududda iyo gantaalaha iyo burburka iyo dhimashada, markii laga soo tago, dagaalkani wuxuu ahaa Dagaal ay isku cabirayeen quwadaha adduunku. Gaar ahaan haddaan si kale u dhigo, dagaalkani wuxuu ahaa dagaal Shiinaha iyo Maraykanka, waxaan ka wadaa Shiinaha iyo Ruushka iyo North Korea iyo wadamadan inta badan Maraykanka dee rivalka ku ah ee iyaguna la tartamaya ee awoodda quwadda dunida sidii loo noqon lahaa lagu tartamaya. Waxay ka raadinayeen meeshaas fursad ay markaas doonayaan in ay ku ogaadaan teknolojiyadda Maraykanka. Warar hoose ayaa sheegaya in diyaaradahan B-52-ga iyo B-2-ga iyo B-1 iyo diyaaradahaasoo dhan, F-35 iyo F-15 Eagle iyo dhammaanba diyaaradaha Maraykanku uu sameeyo ayaa lagu leeyahay Chinesku waxay u basaasayeen si markaa xadka ka baxsan, iyadoo ugu dambeyn warbaahinta adduunku ay qaadaa dhigayso diyaarado lagu markaa loo ekeysiiyey diyaaradda la dhaho B-2, B-2 Spirit iyo B-1 iyo B-52 iyo diyaarado loo ekeysiiyey oo diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanka diyaarada loo ekeysiiyey oo markaa laga aas-aasay ama laga soo unkay ama laga soo amba qaaday xogihii laga helay diyaaradihii Maraykanka ee hawada Iiraan ku jiray, iyadoo la sheegaya in satelliteyo Shiinaha iyo Ruushka iyo ay leeyihiin ay markaasi xogo iyo macluumaadka soo ururiyeen. Haddaba dagaalkani saddex wejiba wuu lahaa. Kow, dee dagaal baa socday oo waa layswiiqaya oo cudud ahaan oo physically ah baa laysu wiiqayay, waa qodob. Laba, waxaa garab socday dagaal kale oo xogaha la yskaga xadayo, xogaha militariga, xogaha qalabka, xogaha yacni awoodda ciidan ee waddan leeyahay, diyaaradaha, taangiyada, gantaalada, maraakiibta, waxaan xogana waa la iska xadayay oo wadamada waaweyn baa kala xadayayoo waa laysu tuuba raacayay. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee dagaalkani wuxuu ahaa dagaal dhaqaalaha adduunka ku wajahan oo burbur ku ah ama halis ku ah. Siduu burbur iyo halis ugu ahaa dhaqaalaha adduunka ugu ahaa? Waxaa xidhan marinadii ay mari lahaayeen shidaalku. Shidaalkii mar kastuu sii qaaliyoobaba dunida dhaqaalaheedu, dunidu way sii musallafaysaa, cidhiidhi baa dhaqaaluhu sii gelaya. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, waxaa la bartilmaameedsanayay goobihii dhaqaalaha laga sameynayay, waa shidaalka, goobihii shidaalka. Waxaa la target garaysanayay goobihii, maxay ahayday, warshadihii shidaalka, goobihii shidaalka laga soo saarayey, warshadihii shidaalka lagu sifaynayey, maraakiibtii shidaalka qaadayay laftooda. Waxaa kaloo sidoo kale la target garaysanayey meelaha xataa biyaha laga cabo waa la target garaysanayay. Waxaa la target garaysanayay isu socodka bulshada iyo isu safarka caalamka, iyadoo airportyadii adduunku gebi ahaanba ay xidhmeen. Meelaha qaarkood wadamada Bariga Dhexe waxaa la sheegayaa in xataa cunto in la helaa ay noqotay wax adag, sababtuna ay tahay in markaasi wadamadaas intooda badan sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamada lamidka ah in dibadda ay uga iman jirtay cuntadoo dhani, balse dagaaladani intii ay socdeen in markaasi ay xaalad halis ah ay galeen. Marka dunida nolosha iyo maciishadiibaa maalin kasta cirka isku sii shareeraysa. Barnaamijkan marka hal arrin bay dunidu uga faa'iideysan doontaa. Halka arrin waxa weeyaan, maadaama oo shidaalkii iyo caqabadda uu leeyahay la arkay, waqtigan xaadirka ana teknolojiyadda caalamka taallaa ay tahay mid si cad u qeexaysa in baabuur electronic ah oo aan shidaal u baahnayn lasoo saaro, waxay u eg tahay in lagu sii socon doono soo saaridda baabuur aan shidaal lahayn iyo weliba diyaarado aan shidaal la isticmaalaynin, iyo ilaa heer la gaadho macal gantaalahan iyo waxyaabaha lagu dagaalamaya ay iyaga laftoodu shidaal ka maarmaan. Mana aha markii koowaad ee hawsha la samaynayo. Maraakiibta ugu badan ee adduunka ay dagaalka u isticmaalaan wadamada quwaduhu waxa weeyaan waa maraakiib ku shaqaysa quwadda nuclearka oo shidaal dhan ma isticmaalaan. Marka waxaa la gelayaa waqti wax kasta uu noqon doono electronic, 100% electronic. Waa laga yaabaa saliid saliid iyo waxyaaba yarar in la isticmaalo, laakiin shidaalkii caadiga ahaa ee baabuurta cuni jirtay ayaad moodaa gebi ahaanba wakhtigiisii inuu soo dhammaanayo oo uu gabaabsi yahay. Haddii marka aad meel ku ogtahay shidaal aada loogu faani jiray, waxaa lagu xisaabtami karaa 50-ka sannadood ee soo socda ama 40-ka sannadood ee soo socda in markaasi gebi ahaanba laga gudbi doono marxaladda shidaalka la isticmaalayo, loona gudbi doono marxalad iyada oo dhan electroniga, oo wax waliba uu yahay wax 100% electroniga, hadday tareenka noqoto, hadday baabuurta noqoto, hadday diyaaradaha noqoto iyo hadday maraakiibta noqoto iyo waxyaabaha kale la isticmaalaba. Halka ayay adduunka usii socdaa. Haddaba Iyadoo dunidu halkaa usii socoto, Afrika halkay u socotaa? Iyadu Soomaalidu halkay u socotaa? Afrika halkay u socotaa? Afrika weli way iska cambuulaysanaysaa, inay caalamka la tartantana weli qorshaha aad mayna ugu darsanin. Inta madaxda u yahi Afrika waxay weli ku dadaalayaan inay waxay boobi karaan boobaan, intay dadka xukumi karaanna ay xukumaan. Soomaalida haddaanu imaado, kuwaasay kasii hooseeyaan markii laga hadlo xagga muwaafaqada, markii laga hadlo isu tanaasulka, markii laga hadlo xigmad wax umaareynta, way kasii hooseeyaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, Ilahay faraj khayr qaba ha u furo, Ilaahayna hogaamin wanaagsan ha siiyo. Ilaa iyo haddana Soomaalidu waxay leeyihiin waa hogaamiye. Haddii hogaamiye la helo, mushkuladaha ummadda hogaamiye ayaa ka saari kara. Hogaamiye wanaagsan Allaha siiyaan leenahay Soomaalida. Sidaa iyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah intaan mar kale kulmayno.